Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafeed aad ka joogtiin. Taageerayaalkeena ama dadkana taabacsan si gaarka oo la socda channelkan Tiita Cadde, guuleysta goor walba iyo wakhti walbo, meel walboo dunida daafeed aad ka joogtiin. Sida aad noo dhiirigelisaan iyo kommentiyadiina runtii waxay inoo tahay difaac ama quwad ay inoo tahay. Waadna ku mahadsantihiin. Inta kale ku cusub channelkan Tiita Caddena, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ka saartaan, like-ga, share gareysaan, commenteedana nagu soo qortaan, asxaabtiinana aada la wadaagtaan waxyaabaha ay idin soo gudbin doono. Looma baahna oo keliya fadeexada iyo karbaashka leh in la share gareeyo oo la views gareeyo. Waxyaabaha lais dhihi kara way qurux badan yihiin naftirkooda in wax laga qaato oo la share gareeyo, asxaabta lala wadaagana way ron tahay. Maanta sheekadii aan soo wadnay beryahanbo, videoyaalkii aan soo duubi, ay sheekadanna daba socotaa, weliba tii ayaa daba socoto. Yacni xaasidnimada iyo bakhiilnimada inaysan fiicnayn. Tan bakhiilnima ku jirta kastoo. Sheekadan iyadana waxay ka hadlaysaa wiil iyo aabihiisa oo muran dhex maray. Muranka dhex marayna waa keen haddaan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Daawasha wacan oo wanaagsan. شاب تخرج من كلية الاقتصاد والتجارية من أرقى الجامعات الأمريكية. Wiil dhalinyaro ah oo kasoo baxay jaamacadda ganacsiga iyo horumarka kuwooda ugu waaweyn ee Maraykanka ku yaalo. Yacni markii lagu dhaho Maraykanka, ninkan jaa caqli iyo aqoon waa dhameeya laga wadaa. وعاد ليساعد والده في تجارة البيع الأجهزة الكهربائية والمنزل، فوجد أن أباه يتبرع كل شهر بالثلاجات أو غسالات أو فرن، فلما هو محتاج من فقراء ويتامى والأرمل استهان هذا. Marka wiilkii uu soo noqday dalkii iyuu kusoo noqday, wuxuuna rabaa inuu ka saacido aabihiisa ganacsiga, ganacsigaasoo ah ajhisada sida khasaalada iyo maxaa la dhihi jiray foornada iyo jikada iyo wixii lamid ay waxaas ay ganacsadaan. Wuxuu arkay marka aabihiisoo bil walbo tabaruc bixinayo, dadka masaakiinta fuquraada wax siinayo, ama talaaja noqoto ama furun ha noqoto ama wax ha noqoto. Istahaana hadihi shay wactarada calayhi bishidda. Yacni wiilkii sheekadii wuu cuntumi waysi, mucaarad adagowna ku noqday aabihiis. Wuxuu yidhi sidaan ma anfacayso. Wajalasa yaxsibu taklifata dalika shahriyan wasanawiyan wa kam huwa mablaqan khilaala 10 sanawaatan. Wuxuu bilaabay calculator inas qaato, wixii as xisaabo bil walba aabihiis waxaan uu sadaqaysanaya uu bixinaya, haddii la xisaabo intay gaari karaan qiimo ahaan ayuu xisaabay. Ilaa ninkan jaamacadda Americas ka soo baxay mugtahay. وماذا لو تم استغلال هذا المبلغ في رفع رأس المال وتحريك العمل وزيادات الربح؟ Wuxuu yidhi haddii maalkaas aad dadka masaakiinta aad siinaysaan aruurin ra'sulmaal aan ka dhigan iyo macnaha in wixii faa'iida ah sanadkana soo gala, maxaa ka dhihi lahayd? Ninkan sadaqa dhanaas diidan yahay. وخرج بالأرقام لا يستهان بها، وجلس يناقش أباه ليقنعها بقطع ما يقوم به من فعل يخالف المنطق التجارة وما تعلمه من قوانين الاقتصاد والتجارية في جامعة الغرب الأمريكية. Wuxuu bilaabay aabihiisi inuu kala hadla arrintii wixii uu Mareykanka kasoo bartay iyo hantidaas iyo haddii sadaqadaas iyo waxa dadka uu siinayo waxay qaban karta, intay guri ka dhisan karaan, siday mantiq u tahay macnaha. Odaygii warkii wuu dhegeystay. Markuu dhegeystay wuxuu yidhi: سأل ولد الوالد بساطة، سأل الوالد بسيط: هل أغنام أكثر عددا أم الكلاب؟ Wuxuu yidhi yaa badan uu yidhi macnaha eriga iyo eeyaha dhalitaankooda. Faqaala wiilku wuxuu yidhi: الغنم. Okay, فسأل: كم تلد الكلاب بالسنة وكم تلد الأغنام في الكلاب؟ Markaasuu yidhi sanadkii eriga meeqow dhalaa, eygane sanadkii meeqay dhashaa ayuu yidhi. Markii laisku celceliyo eriga tir ahaan sanadkii meeqow dhalaa, Yacni markuu xaamil noqdo meequu dhalaa erigii, eegana meequu dhalaa? Ilaan meeshaan sheekaa ku jirtaa mugtee ha. Eriga meeqow dhalaa, baalkaana meeqow dhalaa, uu yidhi. Ii sheeg bal igaarkeeyo, adiga nin aqoon lehaa tahaye, bal sheekadan ii sheeg. Wuxuu yidhi aabba miyaa rubama akthar baynama alaqnaam cala alcaqsi min dalika fataladu bilcaam khaaruuf ow khaaruufeen. Eriga sanadkiiba waxay dhashaa hal eri ama laba eri ay dhashaa, caysaan ka badan ma dhasho. Wataabaca yas'alu hal annaasa ta'kulu alkhaaruuf walaqnaam am ta'kulu alkalaab? Ee dadkuu yidhi eri bay cunaan mise eegay cunaan? Yaa lagu intifaacaa, eega iyo eriga yaa la cunaa? Faqaala lahu طالما الكلاب تلد أضعافا فالغنم، وطالما الناس تأكل الخروف والغنم ولا تأكل الكلاب، إذن لماذا عدد الخروف والأغنام أضعافا أضعاف الكلب؟ سكت الشاب ولم يجب. وقال له wiilkii wuxuu yidhi maadaama erigii oo macnaha sanadkii hal iyo laba ou dhalay, eegan saddex maray, halka mar ou dhalow todoba xab iska dhalaa, haddii la rabo todoba ees dhalaa macnaha. Maca daalika maalin walba eriyaa la qalaa, waa la cunayaa. Sheekada micnaheed waxay tahay maalin kasta adduunka inta eri la dilo oo la qala haddii la xisaaba la ey ma la qalo, ma la cuno maalin kasto. Maca daalika waxaana dhaloo badan ey, shan xaba lix xabas dhalaa halka mar. Waa uurdis qaado, todoba xaba eeya caloosha ugu jiraa, todoba eeyas dhalaa. Eri kii ugu badanaa lama dhalaa sanadkii micnaha, inta kala hal leh waaye. Maca daalika yaa tarankiisa badan? Eeyaa tarankiisa badan. Haddana yaa cunoogiisa badan oo la cunooya? Eri. Caalamka dhan, Africa, Aasiyo, America, Oroba, eri waa la qalooya, waa la cunooya. Abo rafaada haystaa eri. Marka wuxuu yidhi لماذا عدد الخروف والأغنام إضعاف إضعاف الكلاب؟ سكت الشاب ولم يجب. فقال له هذا لا تدرسونها في جامعة الغرب الأمريكية. Idinkuu yiri jaamacadda Amreekiyada adi aa kasoo baxday oo ganacsiga daraasaad maku sameynuu yiri, mana kasoo baranin sababta eriga oo maalin walbana loo cunoy haddana usii asbadan yahay isu nusqaamoonin, sababta ma kari ma garan kartid uu yiri. Yaa bunay uu yiri, haadaa hiya barakaat wa sadaqaat wa camal alkhayriya uu yiri. Macnaha sadaqada aa baxsatid, sadaqada aa baxsatid baraka waaye iyo acmaal khayriya uu yiri. Taas oo la soco wa camal alkhayriya alladii yanma almaal walaa yazdaadu walaa yanqus, inuu zaa'ida maalka maahina ma nusqaamayo uu yiri. Taasna idinka jaamacadda kharbil Amriika ma kasoo baranin uu yiri. Macnaha sadaqo asagoo daliilsanaya wuxuu yidhi qaala rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam maa nanqasu maalan min cabdin min asadaqa. Yacni hantidaada markaa sadaqa aa ka bixiso maalkaaga ma nusqaamayo, inuu sii bata maahine. Ma fahmaysaa? Marka sideeda banaanba waxa waaye sadaqo ma nusqaamisa maalkaaga. Marka meeshaana waxaa ku ogaya ninkan xaasidnimadiisa. Maraykanka uu tagi, wuxuu soo bartay iqtisaad iyo ganacsi uu soo bartay. Aabihiisana sadaqou bixiyaa bil walbo, ninkii makiina haysina oo cawaada makiinaduu siiyaa, ninkii khasaaladaasina khasaaladii uu siinay. Adiga nin iska gacan furnoo sadaqa badan uu ahaa ninkani. Sadaqadiis because xisaabta wuxuu dhahay sanadkii intaasay keenay, intaas dekeenta gurigaan ku gadan karnaa, raasumaalan ka samays karnaa, maxaa masaakiintan u siinaya dhidhintaan diraan. Sidoo kale hadda ka hor waxaa dhacdayaa lee nin xadrami, adduunka xadramiyiinta ugu bakiilsan oo tijaariyiinta, dadka tijaariyiinta waaye. Shirkadaa jirta, aabihii ah shirkadda lahaa. Shirkadda markuu duqa noolaay, cumaalka ama dadka shaqaalaha wuxuu sii jiray rooti khaleel iyo shaahi uu sii jiray. Waxay dhihi jireen cumaalkii, waxay duqaan alaa naga qabta, halkoo maalin hataa hilib ma noo khalaay, maxaa rooti khaleel iyo shaahi laysan siiyaa? Duqiyaa dhinti, maamulkii wiilkaa la wareegi. Wiilkii markiis la wareegi, shaahigii isbixi, rooti khaleel iyo biyo cadas sii dadkii. Hada huwa tijaariyiin mawduucood saas waay. Shaahiga waxaas dhahay shaahi caleenta iyo sokorta lacag waa is dhahay, biyaha cabaa, ceeshkooda cunaano. Bakiilnimo iyo xaasidnimo leh waaye. Marka qisaska aan beryahanba aan wadnay ka mid tahay taasi. Waa mahadsantihiin dhammaan inta na daawatay, qisadana ay cajibisay. Commentiga iyo subscribe-ka iyo share gareynta waa xaggiina. Waa salaamantihiin.
Waxaan idinkala hadlayana waa Tiita Cadde Channel. Waxaan idin soo jeediyey qisadan anigoo ah Xaniif Xaaji Maxamuud. Waa salaamantiin meel walbo dunida daafeed aa ka joogtiin. I love you, waa idin jeclahay. Ciao.